U badan tahay Soomaalida degan, waa necessary inay foranti galaan oo difaac wax ka galaan.
Dagaalka hadduu bilowdo, korontada in la waayo cabsi ma jirtaa?
Wallahi horta warshadaha waaweyn bay leeyihiin, oo warshadaha muxuu ahaa hubkan baal nuclearka kuwan waxay u adeegsadaan korontay u adeegsadaan. Marka hubka maxaa marka mashiimada iyagu iyagaa haysta. Shidaal ma aqaan, laakiin dee shidaalka kole dee inuu ka goo, laakiin iyagaa dhaliya korontada, muxuu ahaa iyagaa dhaliya, sababtoo baalahan hataa tareemada iyo xadiidka iyo korontada noocaasay ku socdaan. Marka ayagaa waxooda dhaliya, iyagoo wadamo kale uguma timaado. Marka sida waddankan oo kale, marka korontada dhowr warshadood bay leeyihiin oo korontada dhaliya. Marka u malayn maayo korontadu saas inay u go'ayso, sababta ugama timaado. Laakiin haddii de hub la isku adeegsado oo gantaalo lala helo, khatar khalkhal way gelaysa.
Waay.
Qasab waayo inay khalkhal gasho meesha meelaha ay ku
Waqtilxaadirkan maadaama Ruushka aad la daris tihiin, ma jirtaa, ma arkaysa, dad Soomaali ah oo meeshaasi adeeg u doonta ama dalxiis ku maqan?
Horta Finland iyo Ruushku markii hore way isku dhex jireen, oo wuxuu ahaa Ruushku hadda matalahaan oo kale, muxuu ahaa magaala madaxda labaad oo kale 2 hours bay u jirtaa magaalada Helsinki, muxuu ahaa Bitri, muxuu ahaa maxay ahayd toy. Marka muxuu ahaa maalintii intaasoo tareen baa soo geli jirta oo Ruusha, galabtiina intaasoo tareen baa Ruushka aadi jirta. Dalxiis way isu furnaayeen, malaayiin baa soo geli jirtay. Laakiin sidii cunaqabataynta loo saaray xuduudda waa la xiray. Marka xuduuddu way xiran tahay, muxuu ahaa Ruushka iyo Finland way xiran tahay, waxaana xiray cunaqabataynta markii la saaray baa xuduudaha la
Laakiin dalkan Ruushka la deriska ah oo ma arkayse Estonia la leeyahay, ma arkayse macnihii, yacni mar aan tegey waxaan arkay dad Finland ka yimaaday oo Baltic Ocean soo maray oo meeshaasi macnihii caadi uga adeegta haddana ku noqda. Marka Ruushkana sidaasi soo uma tegi karaan mise waa laga mamnuucay?
Ma imanka Estonia de Estonia annaga daris baa naga, bad yar baa noo dhaxaysa. Waana Estonia waxay ka mid tahay midowga Sovieti ee burburay bay ka mid tahay. Waa wadamadii markay 90-kii midowga Sovieti Gorbachev markay burburay wadamadii ka go'ay bay ahayd. Kabacdina dhowaan bay ku biirtay, muxuu ahaa Yurub ku biirtay. Lacagta xataa Eurosonta mar dhow bay qaadatay. Dadka degan Estoniana 90% midha mise boqolkiiba muxuu ahaa waxay u soo shaqo tagaan Finland bay u soo shaqo tagaan.
Laakiin
Marka iyagu way ka duwan yihiin. Marka iyagu annaga way naga duwan yihiin oo neetana way ku biireen oo neetay ka mid yihiin. Marka waagii hore iyagu Ruushka ka mid haayeen oo isku luuqad haayeen oo ay dowlad ahaan uga tirsanaan jireen. Marka xoogaha annagu iyagu waa kala duwana.
Laakiin Taaliin marka la joogo tareenada iyo ma arkaysa xuduudda Ruushka way tagaan St Petersburg iyo meelahaasi.
Hadda ma jirto, hadda neetay ku biireen, ma jirto. Finland iyadaa kaga horbeertay neto, iyadu neto mar hore ku biirtay, iyadaa ku horbeertay. Eurosonta iyo lacagta iyo dhawaan soo gatay mooyaane. Muxuu ahaa iyadaa waana wadan yar. Finland bay ka sii yar tahay dad ahaan iyo dhul ahaanba way ka sii yar tahay. Waa wadan aad u yar waa Estonia. Anigu waa tegaan, muxuu ahaa sababta doonta dalxiiskaabaa hal saac u socota markii badda la sii marayo, hal saac keliya u socota. Intaan tagno oo ka soo qadayno wax ka soo gadana baan haddana soo noqon jirnay hadda kahor.
Waay. Ugu dambayntii marka ma arkaysa macnihii qaybtan Yurub haddaan ka baxno, marka gantaalka hadda uu isticmaalay Ruushka, maadaama qabiir military aad tahay oo nuclearka xambaara, saacada gudahooda markuu feermeeyey in nuclear uu isticmaali karo Putin, taa iyadana ma arkaysa macnihii sideed u aragtaa adiga?
Wallahi de hubkaas waa halis weeyaan, waa genocide buu samaynaya hubka. Waxa cabsida u weyn oo hadda adduunka dagaalkii saddexaad iyo hubka in la adeegsada waa laga baqaya. Laakiin waxaan u malaynayaa wadamo bidhikaalaha inuusan ku ridi karin sida Finland iyo Sweden iyo wadamadan bidhikaalaha inuusan ku ridayn. Wadamada waaweyn ee nuclearka haysta sida Ingiriiska oo kale iyo muxuu ahaa ama muxuu ahaa sida waa mala weeyaan iyo Faransiiska oo kale, waddamada waaweyn iyo Jarmalka oo dhaqaalaha leeyahay, waddamada inuu adeegsado waa macquul. Laakiin wadamadan kale dariska la soo dulmari maayo. Baalku dadku dulmaro iyo meeshu ku dhaco waxa dhan waa waxa weeyaan suntiisaa gaaraysa, waxna waa ku dhacayaa dee waa meelahu baabiinaya duku daaka ku dhigayo. Marka maxay ahayd toy haddii hubkaas la rido xaaladdu farahay wax ka baxaysaa, kuwa kalena inay adeegstaan baa noqonaysa. Marka dee gantaalahaas isdhaafayo oo dul maraya oo waabaayada bini'aadanka inay baabi'iyaan baa macquula, sababtoo kuma dila keliya sideeda muxuu ahaa meeshuu ku dhaco keliya kuma dila, xataa dulmaristaas sunta waa daadinaya.
Waay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama adduunka dagaal uu galayo, Soomaaliya muxuu u hayaa marka?
Soomaalida macnihii isagaa madaxweyne u ah.
Xasan Sheekh gaari meel u socdo aan la aqoon buu wadaa. Gaarigiisu afarta benajo meel u socdo ma yaqaano. Marka isaga waxba lagagama tashan karo, maadaama gaarigu uu iska wado, gaarigu is bilaabareeg yahay, gaari bilaabareeg oo meel u socdo aan la aqoon buu wadaa. Marka
Marka haddii dagaal uu qarxo, soo diyaarado usoo diri maayo Soomaalida shanta qaaradood, soo meel isugu keeni maayo, badbaadin maayo Xasan Sheekh madaxweynaha?
May, taladaas ma hayo. Gaarigaas bilaabareega wata isagu macnaha ma laha tumoora, aragtiya ma laha. Gaarigaasu meeshu la istaago arkaya bilaabareega, haddaa bareegu qabta gaarigu ma laha. Marka gaariga Soomaaliduna gaarigaa bilaabareegaa bay saaran tahay. Tareenkii.
Laakiin madaxweynaha afar helicopter ayuuba soo gatay. Soomaalida soo kuma soo daabuli karo Maraykanka, Yurub, dagaal hadduu dhaco afarta helicopter ooba noo soo gatay.
Helicoptertu wax macna ay leedahay male. Xataa muxuu ahaa fatariga 12 unug bay qaadaa, waxay tarto male. Muxuu ahaa hataa ciidamadiisu kuma dagaalgeli karaan, sababtoo helicopter maxay ahay toy muxuu ahaa diyaaradahan kale oo muxuu ahaa hawada saddexaad iyo hawada firi helicopterta waxaa ka khatarsan hadduu soo gadan lahaa kuwan droneska la yidhahda maarta waa ka khatar badan helicopter. Wax macna ay leedahay male. Mida kale dee helicopter iyo waxaan hadda uu samaynayo horta aragtida dowladdiisuba division ma laha. Axmed Madoobe iyo isaga mid madaxweynaha hadda lama yaqaano labadoodii wuxuu la hayst. Fiiri, ninkan waddan dhan iyo dal dhan baa loo dhiibay. Axmed Madoobe doorasha ma qabsan karo, dowladdii bay taalkeed intaasuu noqday. Waa qabsan, anigu waa qabsanayaa waddanka anaa xukumaya, ma qabsan karo iyo wixii ka yimaad isaga iyo ninka la yahay ra'iisul wasaarihii iyo Axmed Madoobe futada isu geliyey. Muxuu ahaa ciidamuu dirayaa, asagii Soomaalidii buu ka dhammaan lahayaa oo cadow ka samaysanaya. Marka ninkii muxuu adduun kale iyo dowlado kale iyo muxuu la xisaabtamaa? Asagii iyo xaafadihii baaba iska meeraysanaya iyo buushash dubin iyo maxay ahayd toy waxaasu ku meeraysanaya. Marka Xasan aragti dowladnimo iyo difaac iyo dal iyo malaha iyo qaxooti la soo celinaya iyo dejin iyo defishinkaas aragtidaa dheer ma laha. Tareenka uu yiri ciyaantii Soomaalida waa saaray yidhi, tareenkii wadaa Soomaalidiina waa saaran tahay, waana bilaabareeg meeluu Soomaalida la istaagi doonana anuu maaqaan.
Waay, laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, saad og tahay, maantay waxaa loo dabaaldegaya maalinta macalinka. Marka ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi 6000 oo macalimiin ah ayaan shaqo gelinay labadii sano iyo barka aan joognay. 40 sano markaan dhammaysanaynana 10,000 oo macalimiin aan rabnaa inaan shaqo gelino oo macnihii ilmaha si fiican wax u bara oo dad fiican soo saara. Marka macnihii sow ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa wax ma qabanin mar haddii 6000 oo macalimiina ay shaqo geliyeen?
Ra-iisul wasaaraha intaas waa loo soo sheegay. Haddii laga sii waraysan lahaa dhiiqu geli leh. Intaa waa loo soo sheegay, intiibuu soo xafiday, intii loo soo dhiibay buu meesha ka sheegay. Maynu aragno intaasoo kunoo macalimiina, maynu aragno ardada u dhiga. Ma jin buu wax u dhigaa mise insi buu wax u dhigaa? Haddii shaqo intaas laga abuuro waa la arki lahaa. Maxay ahayd toy wada fiiri, bakaarihii baa lasoo sawiraya oo cidlaa oo wax ka adeegta la waayey, lacag intii la waayey. Marka horumarin iskaba dhaaf, ciidamadii waa kuwaas muxuu aha mushaar la'aanta meel walba kasoo fakanayo maalin walba, muxuu aha xataa ruqsaynta lagu bilaabo iyagoo tababar qaba. Hadday tababar ciidan tababar qaba oo la ruqseeyey, ma diidaysaa in laga faa'iidaysanayo Al-Shabaab u gelaya? Iyagii baa u fududaynaya. Marka waxa weeyaan haddas Kismaayuu haystaa, bal ninkaas caqligiisa Kismaayuu haystaa. Shaqadii isagu qabsan jiray oo ka qaban jiray Kismaayo oo doorashada ahayd asaga keliya meeshii ka maqan. Guddigii baa la sameeyey, muxuu ahaa isagoo guddoomiye u ahaabaa meesha ka maqan. Wuxuu qaban jiray baa la qabtay. Muxuu cambaaraynaya shalay adiga maxaa qaban jirtay? Marka ninka sidaasa weeyaan. Marka ninkaas anigu waxa weeyaan nin wax dheer dhugle baan maqli jiray, kan waaba kasii duwan yahay, waan seera waaye. Marka kaas waxa laga wareysanaya male. Qardajeexuu noo sheegay buu ku socdaa, qardajeeciisa ku socda isagaa wadadu qardajeexu hataa waa soo oodmi doonaa oo isagu horey noogu sheegay. Marka waa la dhintay, waa la soo kacay, muxuu ahaa mayd baa booday, muxuu ahaa xabsiyadii baa maydkii ka fakaday. Waxaasuu dadka ugu qodbeeya. Maxay ahayd toy xigmad kale laga sugayo marka.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay cunaqabatayn saareen meelaha Daaroodka ay joogaan hadda, qaadka Puntland oo kale ma arkayse waa la saaray, lacago dhebelaa la kor saaray, ma arkayse Kismaayo oo kale. Marka taasi macnihii maxaad ku fasiri lahayd? Ma dowladnima mise waa macnihii qabiil nacayb?
Maya, taas waxay tusaysaa dulinimadooda. Ma jaadkay ka saareen mise cunaqabatayn oo dhan bay saareen?
Diyaaradihii ma arkaysa horta way bilaabeen macnihii inay ka mamnuucaan dhanka ma arkaysa Kismaayo iyo Puntland ha Way bilaabeen.
Jubbaland, Jubbaland, ha. Ha. Sax. Meeshii Farmaajo ku jabay bay ahayd waagu Puntland iyo uu saaray iyo Jubbaland oo cunaqabataynta saaray, waa meeshuu ku jabay. Marka Xasanna meeshii Farmaajo ku jabay buu hadda cagaha saaray. Marka waa ku jabayaan mooyaane waxba guul ka keeni kara. Midka kale, dad adiga aad xukunto madaxweyne u tahay haddaad cunaqabatayn saarto, dee beesha caalamkuna waa la arkaa, dadkuna way arkaan, cadowtooyadii baa sii badinaysaa mooyaane waxba kuusoo kordhin mayso. Marka ceebtii uu awal ku dhex taagnaa buu sii laba jibaaray mooyaane dadkana waxba kama qaadin. Dadka awalba waxba ma uu siin jirin, way noolaayeen, deegaankoodana joogeen, maxay haytay xoolaha uu siin jiro uu ka goosanaya male. Marka muxuu ahaa geel isagaa ragaadka isku cayriyaa la yidhi, mucaaradnimadiibuu iskugu soo badiyey. Kuwa isagu haysto oo isleeyahay waa ku shaqaysan kartaayoo ninka la yidhaha Xamse iyo Cali Xoosh iyo Firtaag iyo kuwa Daaroodka uu ku shaqaystana bisaday ka yihiin meelahay ka soo jeedaan. Marka muxuu ahaa horgal, annaga horgallada jooga matalahaan anu Daaroodkii baan ka mid ahay. Muxuu ahaa marmarka qaarkood dee inaa xadka ka baxaa macaan oo dhexdhexaadnimada oo dhinac u buriyaa macquula moogta. Marka Daaroodka booska waxay u joogaan ina horta magaca horgal la yidhaahdo, horgal waxaa la yidhahdaa naagta markii la mehersado iyadoo uur la aad mehersatay baa waxaa la yidhahdaa horgal, waa wacal. Magaca horgal la yidhaahdo qofka wacal baa loo qarinaya. Iyaguna waxa weeyaan qof bay soo horkacayaan. Muxuu ahaa markay soo horkacaan, muxuu ahaa maamul ama deegaankii ay ka soo jeedeen bay kusoo hogaaminayaan. Marka Daaroodka horgallo badan bay joogaan, oo Hargeysa horgallo u joogaan, maxay ahayd toy Xasan bay u joogaan. Marka horgallada iyo Xasan iyo waxba usoo kordhin maayo, madax dhulkaldhac weeyaan. Waxaa ka fiican ninkii la odhan jiray Wiilwaal wuxuu yidhi rag hooyadiina u hayo walaalow wuxuu ku dhaama waaye. Waxay inay meeshay ummadda ay shidada sii badinayaan, cunaqabataynta iyo waxaan iyo ay ku ordayaan, waxaa ka fiican inay la xaajoodaan oo yidhaahdaan muxuu ahaa sidii waddanka iyo dadka la iskugu soo celin lahaa oo maslaxa looga shaqayn lahaa in farankeeda la galo. Laakiin aduu dhibaatadii haddaad qayb ka noqoto, dee mas-uuliyadaadii baa kaa maqan. Madaxweyneaan ahay soo ma lahayn, madaxweyne matid baa imanaya, fagyu baa imaanaysa. Qorigii isagu muxuu ahaa cadowga loo haysto oo Shabaab lagula dagaalamayo, waddanka raba in lagu difaaco, in isagii lagu soo jeediyaa imaanaysa. Marka taas waxaan odhan lahaa Xasan waa inuu ka waantoobaa wixii lagu doortayna. Maa dadkan waxay ka mid yihiin dadkii ku doortay. Qabiil 34 sano buu wax qabsan lahaa, Soomaaliya la wareegi lahaa, muxuu ahaa haddii uu wax tarayo. Midda kale hadda hadaya wuxuu lahaa ninka la yidhaahdo, waa salaamaya horta marka hore, ninka la yidhahdo muxuu ahaa Yuusuf Wadani, wuxuu lahaa annagu ma rabne Daarood ha loo dhigo, annaguna Daarood haddaana xukun ma rabno. Sababtaana u rabnina waxa weeye Hawiye iyagii baaba isxukumi waaye oo muxuu ahaa isxukumi waaye, dad iyagii baa isxukumi waaye, annagu maxaan ka qaban karnaa?
Waay, ugu dambayntii Cabdisalaanow, ma arkayse macnihii maqaamka gobolka Banaadir ama Muqdisho ayaa la dhisaa baa la yidhi, hadda lasoo gebagabeeyey. Waxaana ma arkayse Banaadirta la dhisaayo ay tahay xuduudda Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, waa Hilowlagaab, Fiidow, xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ilaa iyo Leego oo ah xuduudda gobolka Baay iyo Shabeellada Hoose ilaa iyo Budul Baraawe. Kaartada Xasan hadda uu soo dhejiyena waa taas. Ma ku guulaysan karaa taasi ra'yigaaga?
De maya, wuu samayn karaa, laakiin waa sharcigii oo lagu tuntay bay noqonaysaa. Aduu wax waa magacaabi karaa, kumana guulaysanaya wax heshiis lagu maa. Magaalada madaxa Soomaaliyana meeshay ka baxaysaa, sababtaa dastuur baa yaalla, dastuur ku yaallana maamul goboleedyaha meeshaa qoran, maamulyada xuduudaha qoran, wixii lagu heshiiyey buu baabaashay. Marka isagu waa ku dhawaaqi karaa, laakiin mid shaqaynaysa ma noqonayso, ma shaqayn doonto, sababtoo ah waxa weeyaan
Laakiin soo la isku dili maayo haddii dhul dad ilaan dhulka hadda
dee waaba taan leeyahay ma shaqaynayso, waa aniga leba ma shaqayn.
Qayb iskama lahan, ma arkaysa reerkiisii.
Maba shaqaynaysa, anaa kule macalin, ma shaqaynayso, sababtaa isagu intuu u yeero qoladiisan yeesmaanada ah oo baarlamaanka waa yeesmaano, golaha wasiiraduna waa yeesmaano. Marka qolyihiisa yeesmaanada intuu u yeero waxa waa ku dhawaaqi karaa, laakiin wixii wax shaqaynaya ma noqon karaan oo intuu qaato shaqeeya, sababtoo ah 4.5 baa lagu heshiiyey, dastuur baa lirtay, dastuurku waa dastuurka hore, 4.5 waa toofri, waa in dib la iskaga yimaad laga heshiiya. Wax kasta uu sameeyo oo dastuurkaa ka baxsan oo weliba dastuurka hore ka baxsan waa hal bacaad lagu lisay. Marka waxa weeyaan afwaakana mayla kaamadii weeyaan, aduu samaysaya, laakiin meeshii lagu wixii ku dhaqmi lahaabaa meesha layska rabaa, wixiisiina waa gabagaba waaye. Marka dadku ha iska adkaysteen inta ka dhiman oo hal sana iyo barkaas ka dhiman. Isagu Waxa weeye ayaxtag ee la reeb intaa uu joogo wuxuu ka tegayaa waxyaabo booga ah oo aan la dhayi karin oo wixii ka yimaado oo muxuu ahaa oo dowladda aysan waxba ka qaban karin. Waddankana asagoo geed dheer iyo geed gaab wuxuu u fuuraya dadka inuu isku diro, isku laayo, suu cimri dheerays u helo ama suu wax falsification intuu u samaysto la yidhahdo mar labaad baa lagu doortay. Muuse Biixi oo ka adadkaaba muxuu ahaa dariiqaa la qaadsiiyey, adigana waa lagu qaadsiinaya. Beesha caalamku iyadaa intay u tagtay digniin baa la siiyey, isagana waa la siinaya. Hadda laftigeeda digniinta isaga iyo Axmed Madoobe waa la siiyey. Waxaa la yidhi waa inaa wada haasaan, labadoodana midna uga hoggaansanin, waana dembi taa iyada, waana dembi baana loo raadraadinaya. Marka waxaan leeyahay intii muxuu ahaa ha lagu soo qaban aduu isgaro oo muxuu ahaa cimri tegay kolley muxuu ahaa kolley kamaadan tegin dhaxal Soomaaliya ugumaadan tegin, waxaa uga tagtay taariikh xumo. Marka waa kugu sii badanaysaa. Xamse isaga awalba ma kala jeclaynoo waxba lama joogin. Waxa weeyaan isagu maxay ahayd toy janis u soo maray buu ahaa, maxay ahayd toy wax walba oo la yidhaahdo iska yes man buu ahaa. Dee ra'iisul wasaare lama oran karo, golaha wasiirada xataa wasiire lama oran karo, sababtoo xafiis shaqeeyaa ma jiro. Marka awalba dowladdaanu guri bay iskaga xirnayd, gurigeedii bayna ku gabagooday, laakiin way rafanaysaa. Waxay rabtaa inay iyadoo waddanka intay sumayso dadka isku dirto, kala disho, hubku faraha ka bax. Hadda fiiri hubkii xoogga dalka ciidamada la siiyaa maalin walba suuqa laga soo qabtaa, askar gadanaysa suuqa laga soo qabtaa oo taliyayaashii iyo stoorhayihii iyo waa artay iyagoo la maxkamadaynayo. Marka xataa hubkii ma xafidi karaan. Hadda ka horna waa aynu hubkaanu xafidaad buu u baahan yahay, hubkii ma xafidi karaan. Hubkii hadda la keenay baa suuqyada lagu gadanaya. Marka maxay ahayd toy dowladdaana waxay la joogta ma laha. Marka waxaana ay samaynayaan oo dhan waxa weeyaan dadkay ku mashquulinayaan mooyaane, dadkiina way barteen oo dad maanta rabaa oo la oranayo muxuu ahaa dowladnimadana bay hoggaansan. Sababta dadkii gaajaa dishay, waddankii fakri baa ka dhacay, maxay ahayd toy mushaar lama qaato, dukaamadii iyo bakaaradii baa isxiray, meel walba kaamara ku xirmaya, nimankii ganacsatadii baa leeyahay bakaaro badan baa waxay u xiran yihiin muxuu ahaa kaamaradaas ay la wareegayaan. Dadkii oo la laynaya xataa waa u nixi waayeen oo waa oran waayeen war kaamaradaanu maadaama ganacsatadii la laynayo oo qoladiina xagga ka laynayso kuwaanu ay ku khasbayaan xal hala keeno halaga daaya dadka. Marka dadka wax u naxaya lama arko. Marka Ilaahay dowlad khayr qabta baan ka sugaynaa. Xasanna waa la yaabana, Ilaahu hay joojin meesha lagu xisaabinayo iyo kabanaykiisa, because kitaab bay gacanta la galeen, ummadiina madaxay meel walba isku galeen, meel walba qori baa saa u qiicaya. Wixii problemkii iyo dhibaatadii loogu talagalay inay xaliyaan ayagii baaba qayb ka noqdayba. Marka aad iyo aad baan uga xumahay Xasan inuu saa ku fakero. Gobolka Banaadir baa soo haray. Gobolka Banaadir dowladdii Cabdullaahi Yuusuf intii ka dambaysay, walaa Shariifka, walaa kanu markuu soo, walaa Farmaajo, walaa sag, intaas marqaan baa lalahaa dadka shaqe mashruuc iska joogtaa weeye oo aan dhammaan oo intaas lala marqaan baa loo samay. Anugu cidda loogu cagajuulaynaya Xamarna far baa taagan, Xamar far baa taagan, farta taagan baa waxay tahay casuumad ma noqon karto. Sababtoo Xamar waxa weeyaan waxay noqotay qool sagaaro lagu hayo maamulada kale oo dowladnimada laga wadi laayahay. Waxaa looga wadi laayahay maxay ahayd toy NGO bay noqonaysaa aan Xamar dhinacna u dhaafin. Magaaladiina waxaa leeyahay inu kaale guddoomiyihii lama bedeli karo, degmooyinkii sidaas oo kale reer baa iska haysta. Maxay ahayd toy marka wax ummadii ka dhexeeya maaha. Sidaas maadaama ay noqon waxaa imaanaysaa casuumaddu meeshay noqon lahayd oo Soomaali ay ka dhigan lahayd in laga heshiiyo, laakiin saan casuumad kuma noqon karto. Maxay ahayd toy hadda hadduu intaa isku furo oo intaas yidhahdo casuumad bay ka noqonaysaa oo doodi ka taagantah oo nin walba yidhahdo dee anigu ma imaanayo oo muxuu ahaa casuumadii maa maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya woloornimadii iyo dhibkii iyo dagaalkii iyo hoog iyo bii laga soo baxay shalayto oo nina ku faa'idin, tanna cidi ku faa'idi mayso. Muxuu ahaa guga guga kuu siyaado aadan waxba ka baran, taasoo kale waxa weeyaan gukuma aha. Waa ina wixii aan soo marnay qof walba oo caqli leh, qof cid ka faa'iida oo maanta muxuu ahaa oran karta waxaasaan ka faa'iidayna ma jirto. Marka Xasan waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay walooradii baaba dhaamay oo nin walbaba meel buu xukumay. Isagu waxa weeyaan dowladdiibu wuxuu ka dhigtayba NGO uu dadkii kale qabiiladii kula dagaalamo. Sida hadda beesha Daaroodoo kale waxbay tabanaysaa, waxay tabanaysaa power sharingigii loo dhiibay. Ninkaas aan waxba kala ogeyn buu meeshii keensaday, wasiirre aan waxba kala ogeyn buu meeshii keensaday. Muxuu ah gaariga isagaa iska wata, maxay ahayd toy meeshii rabuu la aadaa. Maxay tahay waxaana lagu hesheeyey maamul goboleedyadu Inaysan sidii hore ahayn, oo hadda waagii hore kale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, baasaboorka Xamar baa loo soo duuran jiray, wax walba Xamar bay, jaamacadaha Xamar baa loo soo aadi jiray, wax walba Xamar bay ahaayeen. Laakiin hadda waxa weeye waa la furfuray, waxaa la qaatay federaal, jaamacadihii meel walbay ku yaalaan, muxuu baasaboorkii meel walbaa lagu qaadanaya, muxuu.